Anigoo ka mid ah deegaankan Farjanaana la yidhaha ama Awsiciid, magaala Awsiciid, waxaan ballan qaadayaa iskuulkaasi inuunan maranin oon ciyaalkaa gu iyo jiilaal laga waayin waxbarashada. Geed baanu ka soo bilownay. Siciidow Daahir, Siciid Daahirow Siciid baa Ilaahay noo soo diray. Halkan aanu maraynaa inaanu kor ilaa jaamacad ilaa meel ka sarreysa hor u soconno mooye inaan la waayin baan ballan qaadayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Meeshan iminka aynu laga hadlaya ee la furayo waxaa ku bilaabantay geed galoola oo halkan dhismaan hortiisa ah oo waab ah ayaa classroom ku ahaa, fasalka wax ku bartaan carruurtu. Waxa uu yaalay kuraas u ahaa qasaacadaha caananiidaha. Marka tiradii carruurtuna waa badatay. Maanta ilaa dhowr iyo 70 carruur ah ayaa halkan wax ku dhiganaya. Marka waxay noqotay bal waddankeenu iska hawlo badan yahay, uu iska hantiir yahay, dhinaca privateka dadka dibadda ah bal wixii ay ku darsan karaan iyagu ay ka kicin karaan dhinaca tacliinta oo ugu qiimo badan inaanu ku tallaabsanay oo aanu ka howlgallay. Dad badan baa ka qayb galay oo lacag ku bixiyey, dadkii deegaanka oo dhan tacabkoodii iyo xooggoodii ka shaqeeyeen. Waxaanu ku guulaysanay inaanu dhisno laba class, laba fasal, laakiin kumaanaan ekaan labada class. Waxaanu ognahay magaalooyinka iyo tuulooyinka Somaliland meelay yihiinba in ama hay'adi timaado ama dad sameeyaan oo laba fasal laga dhiso oo la yidhahdo iskuul baa la dhiso laga dhaqaaqay. Sababtuna waxay tahay waxa weeye marka la dhisayo iskuulka macalinka la keenayo wax retention ah, yani teacher retention wax la yidhahdo oo macalinka meesha ku haynaya looma samayn. Marka labada class la dhiso ee macalin la keeno, macalinku dadkii reer miyiga aqladood iyo waabkii seexan maayo ardaa. Ninka halkaa ka soo toosaa subaxii carruurta waxuma dhigi karo. Marka tala ayaanu bilownay, aanu nidhi waa in taa wax laga bedelaa. Waxaanu bilownay in macalimiinta loo sameeyo aqalo ay leeyihiin oo macalinka u gaaro iskuulka ah. Marka waanu ku guuleysanay, iminka laba aqal baanu dhisnay oo meesha ku dhegan. Marka iminka taan u baahan waxa weeye wax kale maaha, waxa macalinka miisaanka ardayda iyo macalinka, miisaanka ardayda iyo lacagta waxa weeye tirada ardayda iyo macalinka qiyaasteeda. Sida carruurta wax ku bartaan waa inaanay buuq badan hal macallin is hortaagin. Waxaanu doonaynaa in macallimiinta loo badiyo oo macallinkii dhowr iyo 20 hadduu ugu bato 30-ku ay kuba badan tahay in macallinkii lagu beego. Marka waxaanu insha Allah ay noo noqonaysaa marka kalaasyada la kordhiyo inay carruurta kale nafisto, inay waxbarashadooda hagaagto.
Marka hore horta Ilaahay baa mahadle. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa dhammaan wasaaradda waxbarashada oo hadh iyo habeenba heegan u ah siday u gaadhsiin lahaayeen dhammaan carruurta meelaha eriyada ama miyada jooga sidii waxbarashada loo gaadhsiin lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Taasina waa siyaasadda dowladda uu hogaaminayo madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa Siciid Daahir Siciid oo isagu dee nin isagu wax weeyaan wax bartay ama qurba joog ahaa oo fahmaya waxbarashadu waxay tahay. Taasina waxay micnaheedu ina tusaysaa in lagu daydo oo uu noqday Siciid Daahir Siciid qof ku daysho mudan, maadaama uu gartay isagu in labadii galaasna sameeyo oo waxbarashada ardayda geedka hoostiisa intuu ka kiciyo laba galaas u sameeyo, laba qolna uu sameeyo macallimiintii. Macallimiinta hadda soo socota weeye in loo sii sameeyo labadaa galaas si ay u galaan macallinkaasi aanu uga tegin. Idamka Ilaahay waxa uu doonayay, waxa uu rajaynayaana way u suurtagelayaan haddii Alla yidhaahdo.
Ka gobol ahaan si gaara ayaanu la shaqayn doonaa iskuulkan, waanu la socon doonaa guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Hawd, waanu kala shaqayn doonaa. Runtii aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay goob caynkan oo kale ah inaan maanta aanu joogno annagii badhasaabka gobolka Hawd.
Maanta waxaynu joognaa deegaanka Habaasweyn ee ka tirsan gobolka Hawd ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu joognaa dugsigan oo ka kooban laba fasal oo ay dhigtaan caruur aada u tiro badan oo aan haysanin farnijarkii iyo adeegyadii kale ee u suurtogelin lahaa waxbarashada, hadday tahay macalimiinta iyo haddii ay wax kale tahayba. Waxaan u mahadnaqaynaa Siciid Daahir Aw Siciid oo tacab badan geliyey deegaankan, dugsigan dhisay, ardaydanoo geed hoostii wax ku barta u dhisay labadan qol, u suurtogeliyey inay wax bartaan. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo wafdigeedana uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, mudane Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir.
Waxa ay maanta halkan ka dhagax dhigi doonaan laba fasal. Wasaaradduna waxay ballan qaadaysaa inay qaadato kaalinteeda ku aadan dugsigan iyo dugsiyada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ay waxbaristooda ubadka mas-uuliyaddu ka saaran tahay labadaba.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u xuseeyaa Siciid Daahir Aw Siciid oo runtii gartay inuu maxaaday halkan oo waabahayd inuu u dhismo u dhiso, weliba maca kadalik uu kasii fikiro futureka, mustaqbalka, macalinkii goobta uu seexan lahaa. Runtii mas-uuliyad ay lahayd wasaaradda waxbarashadu ayaad gudatay oo waajibkeedii aad kasoo baxday. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaahay kugu daro. Bulshada deegaankana gobolka Hawdna waxaan ugu baaqayaa inay kaga daydaan Siciid Daahir Aw Siciid tusaalaha ku dayashada mudan leh ee tallaabada horumarineed ee aqooneed ee waxbarasho ee uu bilaabay. Ummadi markay waxbarato ayay meel gaadhaa. Ummadi waxay wax qabsataa ama ficeeda ay gaadhaa markay waxbarato. Bulshada gobolka Hawdna waxaan dhammaantoodba ugu baaqayaa meel kastay ku sugan yihiin in halkan oo keliya maahee in dugsiyadii boardingka ahaa ee laga sugayey, ama bulshadu ha dhisato ama dowladdu ha u dhistee, in laysla kaashado insha Allahu tacaala. Kolley barasaabkii cusbaana uu joogaa. Runtii waxaan halkan maxaaday maanta aan u wada joognaa dhammaanteenba waxbarasho weeyaan. Waxbarashadana miisaanka xasanaadka oo waxa weeyaan waxyaalaha ajarka lagu doono bay kamid tahay. Qofka qof bara, wuxuu Nabi Maxamed sal alay wasalam yidhi, qofka qof wax bara ama cilmi bara, jidka uu dariiqada ku jiraana ay tahay waxa weeyaan waa wasiilada ku gaadhaya jannada. Marka dhammaanteen ba horta jannaynu ku sugannahay, taa ku bishaaraysta.
Aniga ka shaqaale ahaan waxaaba farxadii gelisay in macalinka aan keeni doono halkan uu heli doono hoy uu ku hoydo oo uu ku nasto. Macalinka aanu kuu keeni doonaa wuxuu dooni doonaa meeluu ku hoydo, wuxuu dooni doonaa meel cunto ka cuno, wuxuu dooni doonaa aga fara badan oo uu baahan yahay, maadaama haddaanu kuu keeno aanay deegaankiisi aanu hadduu doono deegaankaniba aanu ahayn. Laakiin waxaana farxad gelisay inaad hoy u dhistay. Waa markii koobaadan maqlo in macalin loo diyaariyey hoy uu galo isagoo halkan kasoo baxaya inuu halkana ardaydii uu gelayo. Taas aad baan kuugu hambalyeynaynaa. Waana wax ka wasaarad ahaan, aniga shaksi ahaan iyo ka department ahaan ima farxad gelinayso, ka wasaarad ahaan ayayna farxad gelinaysaa. Waxaana filayaa inay dadka kale iyo madaxda kale ee wax qabanaysa ay kugu dayan doonto. Waxaananu aada uga wada shaqeyn doonaa shaqaalaysiinta guddoomiyaha waxbarashada gobolka Shiine. Waxaananu aada ugu dadaali doonaa, maadaamaad nagu wareejinaysid maanta iskuulkii, inaanu shaqaalaysiinta cusub aanu qaadanayno aanu ku darno insha Allah bismillahi kariim. Aada iyo aad baad umahadsan tihiin, aad baan idiin wada salaamaya.
Waxaa farxadii ah inaan dhagax dhigo, ka qayb qaato dhagax dhigga iskuulka. Aad iyo aad baan runtii ku faraxsanahay. Dadaalka aad samaysay ee keligaa aad qabatay waxay muujinaysaa qofku inuu wax badan qaban karo keligii iyadoo aanu cid kale ku tiirsanayn. Siciid, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Ilaahay ha ku barakeeyo. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta waxa weeyaan idinkana aad iyo aad baad u dadaaleysaan. Siyaasadda xukuumaddan uu hogaaminka dhahadooyinka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ah siyaasaddeeda inay gaadhsiiyo gobollada iyo tuulooyinka iyo meelaha miyada ka baxsan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Siciid Daar Siciid aad buu mahadsan yahay, waayo uu dadaalay, ummaddiisana uu daqmaday. Laba galaas ardayda u dhisay, laba gurina, laba maqsina wuxuu dhisay macalimiinta iman doonta. Waxa weeyaan hubkiisa isagu uu dhameeyey, halkaa uu ku dhameeyey. Insha Allah anigoo ka rajeynaya inuu sii wado hawsha halkaa inuun ka hadhin. Annagu wasaarad ahaan laba kalaas baanu ku biirinaynaa oo maanta aanu dhex dhigana. Siduu iskuulka u dhamaado labada galaas baanu ku daranaa, iyo dee ofiskii iyo stoorkii iyo musqulihii oo hablaha ah iyo inamada ah oo kala kaa noqonayo. Insha Allah intaan waanu ku daranaa, Ilahayna waa fududayn doonaa. Haddii waxa weyan mashaakilkeenu iskuul waa la dhisaa, laakiin arday lama helo amba waa laga kala tagaa. Qaar baa ari lagu xidhaya, qaar bay xaas galaan, wax walba way jiraan. Kolkaa waxa weeyaan arday waa in loo helaa iskuulka. Taabkaa Siciidna inuu khasaarin, dowladduna inuu khasaarin, waa in ardaydii la keena. Waayo ninku hadduu leeyahay laba caruur, hadduu leeyahay Midna gelinka hore ha soo diro, midna gelinka dambe ha soo diro, waayo xoolihiina sana u baylihinta ila xoolahaynu ku nool nahay, xoolihiina ha loo raaco, waxna ha la barto, waayo jahligu waa madow, waa madow, waa qudcur, cilmiguna waa nuur. Horuu leeyahy alcilmu nuurun waljahlu dalaamun buu ninka Carbeed yidhi. Kolkaa waxa weeyaan hawshaa waynu qabanaynaa, waynu dhex dhiganaa. Siciido si aynu isku ogaan.